20kii gu ee dagaalka Ingiriis iyo Daraawiish ka dhex socday waxaa dhacay waxyaabo waaweyn. Dad wixii la laayay ama haasahaasihii ku lumay iyo dunyo wixii la dhacay, daar burburay, degal rogmaday, gabal dhacay iyo waabariyey, wixii guuto geli baxaysay iyo faras weerar u taagnaa, afka lagama sheegi karo, qalina laguma qori karo. Aan ka soo qaadno gabay yar oo wax ka tilmaamaya waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Waxaa la wariyey Ismaaciil Mire iyo wadaagiis Xaaji Maxamed Cawl inay reer u soo hoydeen. Qof dumar ah oo reerkaasi la joogtay ayaa Ismaaciil maagtay oo waxay ku tidhi: "Wiilashaydii adaa laayay, awrtaan ku guuri jiray iyo adhigiina idinkaa dhacay, wixii guuldarro i gaadhayna idinkaa i gaadhsiiyey." Ismaaciil ayaa hadalkii haweeneyda ka xumaaday oo garaysan waayey, maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa in wixii Daraawiish iyo dad kale kala gaadhay isaga keliya uusan u qoolmi karin. Dabadeed isagoo wixii dhacay lama wada sheegi karee wax ka taabanaya, wadaagiis Xaaji Maxamed Cawlna ku halqabsanaya, ayaa waxauu yidhi: "Gelin dhexe xalaan Maxamedown geertayoon kacaye, gam ina waaye hadalkay tidhi gacalow naagtiye, aday gablay tidhi markaad gaaska wadateene, waxay tidhi adaa igu gondolay garangartaan ile, waxay tidhi aday guri dhigoo maleyhi gaadiide, waxay tidhi adaa galangal tubay garanyartaydii, waxay tidhi guyaalkii adaa gaaji ii dilay, waxay tidhi gurboodkii adaa geesuhu dhigay." Guhaadeeda aan jirin balaangabay ka soo qaado Gumburo iyo Cagaar Weyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaale iyo Xargaga, guuldarradii joogtay, gambigii ka dhacay ruugga iyo gudurigii haagay, gaboodeeda beerdhiga wixii laysku gooramay, meedkii garbaday seerigay good ku tumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galayaxa moodo, ogaadeenka gaanka wixii geedho laga qaaday, idoor cayongodan wixii gelin la weydaarshay, shirshooraha gudbani caydh wuxuu gorof la meyrtaystay, garcas iyo majeerteen wixii guunyo laga dhaarshay, goob ninkii ahaan jiray wuxuu gibil madoobaadaba, giddigiis naflaa'iga wixii gobolba meel aaday, dayuuradaha gawliyo wixii samada guuraayay, daarihii galingaltaa noqdiyo gabayadii ciiray, wixii guuldarriyo hoog ka dhacay dunida guudkeeda, gambigii jahaadkii arlada gaday wixii joogay, gaaliyo Daraawiish wixii uunka kala gaadhay, keligay ma wada geysanine laysku geeriyooye, gayigii rogmaday oo dhan baad guudka ii surye, waxbana hay guraynine dambaad galabsanaysaaye, gartaa ma aha naag yahay inaad ii gilgilataaye, gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii, gambana kaama furan baan u fili guulufteedii, naagafkiyo beenta daa yaadan gelin godadkii naareed. Firdhiskii Daraawiisheed iyo wixii ka hadhayna waxay galeen Qarijoqood. Ugu dambaystiina waxay tageen Go'ano Imey oo ku taal Webi Shabeelle xaggiisa sare. Meel ay Daraawiishii daar ka dhisato ama ay dab ka belbeliso waa meeshii ugu dambeysay. Sayid Maxamedna halkaas buu ku geeriyooday 1921kii. Daraawiish markay jabtay, sayidkuna geeriyooday, Ingiriisku wuxuu ku dadaalay inuu raadkoodii baabi'iyo si aan loogu dayan, taariikhdoodana aan loogu sheekaysanin, si aan tii oo kale mar labaad Soomaaliya ama Afrika aanay uga dhicin. Wixii kutub, buugaag, gabay iyo waraaqo muhiim ah oo ay lahaayeenna waa uu gubay. Waxay duniya hadba heer ahaataba, waxay tala hadba geed hadhsataba, 34 go iyadoo laga soo wareegay geeridii sayidka ayaa Sheekh Jaamac Cumar Ciise waxa uu yidhi: "Anigii naftayda waxaan ku heshiinay inaan taariikhdii Daraawiisheed guud ahaan baadi goobo.
Wixii maanse ahaana aan gaar u raadsho. Sheekh Jaamac wuxuu intaasi ku daray, abbaarihii muddo sanad ah markii aan hawshaasi waday, buu yidhi, ayaa waxaa iga hor yimid laba arrimood. Waa tan hore, nimankii Daraawiishta ka noolaa oo gabayada inay hayaan lagu waday dhammaantood waxay noqdeen reer miyi saraardaaq ah oo magaalooyinka ka dheer. Waa talabaadee, waxay noqdeen niman haaliyoobay oo fiig ah oo si ay kugu gogol fadhiistaan adag tahay inay wax ku daaye. Dabadeed waxaa laga maarmaan noqotay, buu yidhi, laba hal: inaan helo xoolo aan ku meel maro iyo inaan barto xeerka dariiqada Saalixiya. Inkastoo dhowr jeer aan ka hakaday lexejeclo daraaddeed, talo waxay iiga iibabeeshay, buu yidhi, inaan iibiyo shan geel ah oo lacagtaan ka helana gabayadaasi baadidoonkooda iyo baadhistooda jicsin aan kaga dhigto. Ilaah mahadii, taasina waa ii suura gashay. Waxaan u xereystay oo aan xer u noqday koox wadaadda ah oo Saalixiya si aan u barto xeerka iyo xeeladaha dariiqada Saalixiya. Iyana taa waa ii meel martay. 1955kii ayaan guntiga labada loo geeyey, kitaabkana gacanta midig gashaday, Nugaal labadeeda dacalna gees walba u qaaday. Gugii dambena Hawd iyo Ciid baan wareegay. 1959kii ayaan taabay, buu yidhi, dariiqadii Daraawiisheed inteedii badneyd, gaar ahaan gabayadii iyo goobihii dagaalka xumi ka dhacay iyo xaruntii Daraawiishta wixii ka dhacay, xumaan iyo samaan mid walba ha ahaatee. Waxyaabahaasoo idilna waxaan ku qoray, buu yidhi, afka Carabiga. Waxaan sugayey oo aan maan ku hayay gooray noqotaba af Soomaali in la qori doono oo uu soo bixi doono. 1971kii ayaan la kulmay, buu yidhi, guddigii ugu horreeyey oo af Soomaaliga ka shaqaynayay. Halkaasi waxaa iga muuqatay inay laga maarmaan tahay in gabayadii la habeeyo oo laisku duwo. 1972kii bishii Janwari 4teedii ayaan Axmed Faarax Cali Idaajaa ku heshiinay inaan u yeedhiyo, isna uu gacanta midig ku qoro gabayadii Ina Cabdulle Xasan oo awal afka Carabiga ku qornaa. Hawshaasi waxay nagu qaadatay, buu yidhi, 2 sano iyo 4 bilood. Gabayada aan halkan idinku haynaa waxaa la ururiyey intii u dhexaysay 1954kii ilaa iyo 74kii, waxaana laga qoray niman Daraawiish ahaa oo markii la marinayay goobjoog ahaa. Goobihii ay ku kulmeen Sheekh Jaamac Cumar Ciise iyo raggii Daraawiishta ahaa waxay kala ahaayeen sida tan: Cabdiyaar Cali Guuleed, Buuhoodle, 1955kii. Maxamuud Cilmi Faarax, Buuhoodle, 1955kii. Xaaji Maxamed Cawl, Buuhoodle, 1955kii. Xaaji Aadan Cawad, Buuhoodle, 1957kii. Garaad Soofe Duraan, Buuhoodle, 1957kii. Galeydh Cabdi Ismaaciil, Buuhoodle, 1957kii. Maxamuud Xoosh Dheere, Buuhoodle, 1971kii. Siciid Baynax Aadan, Marqaan Weyne, 1955kii. Xaaji Jaamac Ismaaciil Dhoon, 1957kii. Faarax Baqardhe, Laascaanood, 1957kii. Xaaji Maxamed Biixi Boos, Laascaanood, 1957kii. Aw Cabdille Ibraahim, 1956kii. Xaaji Aadan Axmed Surgo, Boorame, 1956kii. Cali Darmaan Garaase, Taleex, 1956kii. Warsame Geeldabar Ciise, Taleex, 1956kii. Ciise Fakad Faarax, Qardho, 1956kii. Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed, Muqdisho, 1959kii. Xaray Dubadayro, Muqdisho 1963-kii. Xuseen Aabi Cilmi Xaasey, Muqdisho 1964-kii. Caasho Sheekh Cabdile, Muqdisho 1972-kii. Abubakar Seed Cali, Muqdisho 1972-kii. Aadan Cawl Jaamac, Ayl 1973-kii. Soofe Cali Buraale, Muqdisho iyo Hargeysa 1965-kii. Iyo Maxamed Nuur Cali Isku Shuban, 1964-kii. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen Daraawiish, dagaaladii iyo gabayadiina goobjoog bay u ahaayeen. Waxaad gabayada qaarkood ku arki doontaan cay fool xun. Waa rag coloobay oo waran dagaal isweydaarsaday, dhiilo colaadeedna dhex martay. Haddaad aragtaan gabay siduu ahaa aan loo warin ama loo sheegin, eexo nagama aha ee aqoon baa sidaa noqotay. Horena waxaa loo yidhi: Eebow, eexana hanagaga tegin, aqoon darrana hanagu cadaabin. Inaad hagaajisaanna waa idiin furan tahay. Dagaallo badan baa Ingiriis iyo Daraawiish dhex maray. Ingiriisku wuxuu doonayey inaan dhaqdhaqaaqa Daraawiisheed dhulka ku fidin. Daraawiishina waxay doonaysay inaan Ingiriisku dhulka ku xididaysan. Labada dhinacba si daran baa dagaaladii loogu hoobtay. Dadkiina wuxuu u kala miirmay nin Ingiriis raacay iyo nin Daraawiish noqday iyo nin labada geesood midna raacin ugaga dhexe jooga. Arrintii oo sidaas ah ayaa niman Isaaq ah waxay u tageen sayidka. Waxay u sheegeen inuu dowgii sharciga ka tallaabsaday, dadkiina uu baabi'iyey, duunyadiina uu dhacay. Isna wuxuu ku dooday mar haddii ay gaalo Faranji raaceen inaanay diintu nabadgelinayn. Kadib ayuu gabaygani tiriyey, wuxuuna ku halqabsaday ninkii la odhan jiray Xuseen Dhiqle oo ahaa ninkii naawili jiray gabayadii sayidka. Wuxuu ku dhintay Gindhir 1923-kii. Xuseenow, aqligu kaan baxo idam Ilaahee ha lagu aqbalo ducasan baan kuu akhrii, ifkana waa inoo joog nimaan aaminaa tahay. Haddaad umaado waan kugu hubaa ina udul Khayre, asxaabihii baad u tegi udugga weynaaye, irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay, hawl kalena waa ereyaraan kuu erganayaa. Alla igama qaadoon adaan kala ilaaweyne, eedaanka maqal waa salaad loo adimayaaye. Ilaahii abuurayba kuwii diiday amarkiisa, ambiyaalihii iyo kuwii awliyada caaye, asxaabtii dariiqada kuwii awlaxa u qaaday, ikhyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayay, aan lagu ikraahine kalgacal ugu abraarayay, kuwii ubad nasaareed noqdee Faranji aanaystay, nimankii Amxaarow kacee adarinow guuray oo aw Cabbaas dilay dadkan eedi kala gaadhin oo uun kala feejiyey kala irdhaysiiyey, nimankii Amxaarow kacee adarinow guuray oo Mililikh aabbooyahee u arrin qaadayo oo Xabashi eegga u noqdee u ololaya, Ingiriiska nimankii wadee nagu aseebayay, Afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay ee oodagooyona dhigay ayadii Daratoole, nimankii ikhwaankii jaree aabiga u laayay, ragga ehelo khayrka warmaa kala ajoon waayey oo umul daraadiis gidhliga ugu afuufayay, idilkoodba nimankii dagaal iigu imanayay, nimankan inkaaree madfaca olol ii haysta ee ubax cadaydii hartiga oofta kaga joojay, nimankii iliilaha ka dhigay ilig wixii joogay ee eerago iyo batalo igu ukhuumeeyey ee omaska beerdhiga tukaha igu ormaysiiyey, nimankii ayaantii gumburo obado ii dhiibay, ardaashii jidbaali heshee igu unuun goysay, nimankii uluuf iyo uluuf igu agoomeeyey, nimankii adduunkaygii dhacay adhiyo geelaba, anigoo islaama kuwii ii arxami waayey, nimankan Ilaahow lahaa ayda iga doono abaalkayga, nimankii ba'shee ii istaxayn waayey, Ahabtiyo ergayntii kuwii lagala ayn waaye, nimankii ijaabada ka tegay aakhiru zaman, nimankii Ibliis nagu diree naga ajoon waaye, nimankii arlada eebbahay naga ugaadheeyey, nimankii awaaraha buska leh nagu eryoonaye, nimankii abaartii caleed barina aadsiiyey, argalkiiyo rasaastii kuwii nagu ijbaarayey ee urugadan qabiyo ciil igu abaadsiiyey, nimankii ilmada iga qubee oohin iga keenay, nimankan ku alaaladay markii uunku wada jiifay, nimankii ajuurada cunee iibka ii bixiyey, nimankii intaas nagu falaan na asraarin, waxba ii addoomaha Ilaah noogu aargudine, waxbayaan adduun layga siin ilintaydii, utuntayda waan heli haddaan iil kalay dhigine, araaraha intaan marahayay igu arkayaane, marun baan sidii aar libaax ooda soo jabine, ashtakooda iyo warqado kuwan dacoodaaba. Mar haddaanu shareecadu aqoon nimanka idoora, shahaadadiyo ma rabo ina walaaleyntooda. Mar haddaan wadaad aayatiin leh ila ekeynayn ama aniga lay odhan karayn tanu ahaan mayso, allow yaa af lama daaliyee iga asluubaysta. Jeerkii xarunta Daraawiishtu ay deganayd Ayl iyo Ilig, meel bannaan ah oo la yidhaahdo Gelingaale, ayaa dhowr gabdhood waxaa loo dhiibay adhi tiro badan oo la damacsanaa in loo qeybsho niman Daraawiisha oo madax. Hase yeeshee dhurwaa horar ah ayaa gabdhihii adhiga maaro uga waayeen. Gabdhihii adhiga ilaalinayay mid ka mid ah ayaa waxay u tagtay Xuseen Dhiqle oo ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta. Waxay u sheegtay in adhigii ay uga maaro waayeen dhurwaa horar ah. Intaanu dhammayn miyaanay habboonayn, ayay tiri, in si uun loogu taliyo. Xuseen isagoo ujeeddadiisa weyni tahay in hadalkaasi faafo si wax loo qabto, ayaa gabadhii waxa uu ku yidhi: dhurwaaga waxaad ku tiraa, dhurwaa adhiga eebbaa leh, eebbiyo istaadkaa leh, oo niman ku dili baa leh, waa niman Daraawiisha, Gaaciyo Mataan baa leh, Geeraarshihii baa leh, laba ilmo garaad baa leh, Cabdalla Suldaan baa leh, Carab Galacyo Dheer baa leh, Cumar Dabagabooyaa leh, Jofey Jidhiidh baa leh, inantii caddayd baa leh, Cawrala Dabley baa leh, Suuban aan samrayn baa leh, Samawadoo ka daran baa leh, yaan gamas laguu qarine, gablamoo isaga leex. Sayidka markii uu gabaygaasi maqlay isagoo dhurwaagii u doodaya ayaa waxau yidhi: Xuseenow, aqoon xume erey yar baan kule. Awal hore haddaad tidhi eebbaa adduunka leh, eeggana maxau tidhi annagaa aryowga leh? Inaad laba aflaysaa ma ansixin karaysaa? Ma alloo kalaa tahay mise waad ka adag tahay? Waar maadaa ardaal yahow arsuqayga celin kara? Adba waa ku uumee maanaan abuureen, mise aniga adigaa eebbaweyne kala xigna? Ayaantaan afuro helo maxaad ugu umlaysaa? Ileen waa Ibraahim caaqiba kudiinkiis, mise waa Ogaadeeniyo aflagaadadiisii, mise waa Iljeex iyo umuurtuu ku kici jiray? Gaaciyow aboodiya ma aabbaan ka leeyahay? Haddii uu islaan yahay Ingiriis ma aadeen oo inamadiisii agoon uguma taliyeen. Cumar waa abootee miyuu ii olmamayaa? Jofayga odayga ahna miyuu orod holayaa? Cabdulla eeba kolay tahay miyuu aarad leeyahay? Inta kaloo aad sheegtayna waa ooryo naaga ah. Adiguna uruuf yahow anigaaba kaa adag. Aawiye Majeerteen waa inaadeerkay, tan iyo aamunuudii Ilig baan fadhiyi jiray. Abtirsiinyahaygu waa reer Ugaadh Cumar, adiguna adooga ubataalu lahaan jiray. Haddaad aamindoon tahay orod aayar iga guur, haddii kale ha ooyine adkaysaan kule. Muslin iyo gaalba dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka geyska ahaa waxay ku tilmaameen inuu dowgii sharciga ka tallaabsaday oo dil iyo dhac u badheeray, dad wixiisana xalaalsaday. Haddaba isagoo ka warramaya naftiisa, ujeeddadiisa, islaamnimadiisa, Aqoontiisa, deeqdiisa, aftahamnimadiisa, jahaadkiisa iyo walaaltinimadiisa ayaa gabaygani uu tiriyey. Wuxuu yidhi: nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaado loo qoray nimaan kala ilaaweyn oo aan inkirin xaq waa la oggolaadaaye, nin salaada owqaadda faral u adoominaya oo dagada oofinahayo ugubka dhiibaya oo aan bakhaylnimo abkiis lagu ishaarin, nimaan diinta aaf u galayn aakhiru zamanka oo aan Amxaarada sidii obo u yaacaynin oo gaalka oorida ku taal u askariyeynin, nimaan abuurka Soomaali ka anfitaagayn oo aan ajuurada kufriga ugu adeegayn oo aan ardiga beeseed u ashtakoonin, nin jahaad oominayo ubaxa loo saaray, Ingiriiska eyga ah ninkii ugu unuuxeeyey oo libin ajar leh soo helo or iyo geeraar leh. Nimanyow, aqoon xumadu waa ardaalnime, asraar ma fiicnee run baa lagu arooraaye, ninkii ayniga lagu yaqiin sow islaan maaha. Shir agugay, waayeel abyamay, tala ashaadooday, irda jiqa albaaba isku xidhan ee la bixin waaye, xaajadaas afraha duubatee loo olmami waaye, nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninkii maalintaa ka arrinshaa caaqil soo maaha. Wiiwiida qaylada hadday ubatadu yeedho, sangootida ilwaada leh haddii agabta loo qaado, awaaraha buska leh maalintuu Xamar abraarayo, maalintii warmaha ooftiyo adhaxda laysgooyo, maalintuu aboodii ku lalo ubaxa loo daato, maalintii isaayo ka dhaco idil dagaalkeeda, maalintuu fuluhu naga ordo alabsamo rooro, maalintaan ragaan loo ilayn naga ugaaroobo, maalintaa ninkaan aarsan sow aarka dhacay maaha. Nimaan idabdaroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaado aan jirin nimaan kuula imanayn oo kaa asluubanahayo kaa istaxoonaya, ab uu yahayba aadmiga ninkii samay keenaya, abtirsiinye kii xigay nimaan iniq u dheeraynin, addoomaha Ilaah nimaan kala irdhaynin, ninkii aamusoo shib ah haddii erey xun loo geysto aan kula ekaakimin intuu ururku soo joojo, aan xaajo awgeed la gubay oocda jeexin, anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariirin oo xeeryo soor lagu akhatimay ebir ka yeelin, oo sidaa ardaal wax u cunayn alam ka siinin, intuu aqalka baajiyo nimaan arlada guulguulin, aagaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganayn oo aan qumbaha awdano ila xir u jiidanin, caaqibadii loo galo nimaan kala ilaaweyn oo kuu ixsaanfali intuu edeg adduun joogo oo aan abaaldhac aqoon sow ikhyaar maaha. Adhi badan, lo iyo geel intii mulug adduunyaad ugub dhalaya, qaalmaha umulee laga unuungooyo, eeraan fardood iyo gamaan aradka duulaaya, aqal weyn aroos bilic leh oo ila xir loo yeelay, inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsi iyo khayli oo qool asliya loo gasho jalamtu eedaan, nasteexiyo wanaag iyo ninkii ilinti kuu keenay, amuurtaad leedahay ninkii kuu abaynaya, adduun iyo aakhiro ninkii kuu islaaxinaya, ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaataa oo aan abaaraha dhacay ooda kugu jiidin, itaal xumana aan kaaga tegin, sow ikhwaan maaha.